Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa weliba geekuusa shiidhigay xarunta qaran ee gurmudka degdega taasoo ay daboola doonta baahiyada degdega ee bulshooyinka Soomaaliyeed iyo sidii lagu horseedan lahaayay masiibooyinka. Dhismo xarunta qaranka ee gurmudka degdega ayaa weliba ay ku koytay taladii xukuumadda sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka shaqeeya gurmudka lan sameeyay dadkii walyeeladaha ku deer qarxii uu sadhiyay 14-kii Oktoobar 2017. Ra-iisul wasaaraha ayaa weliba uu howlwadeenada u faray iniyo sadanka dhaqsi badan xarunta lan howlgeliye. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weliba uu mahadnaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku koytay xarunta fikirkan laka dhisaw iyo id kasta oo ku qayb qaadatay. Ayaa weliba uu sheegay inay hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo ku go'ontay dhugunsadowga shacab iyo in taladii oo qaadata si dowladda iyo ambida adeegyada dadka Soomaaliyeed aan baahanyiin.
Dhacdo xanuun badan waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mid ah dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iidaysanaysa taariikhdeeda berito. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa cid walboo Soomaaliyeed oo arrinkan wax ku darsatay inaan u mahad celiyo. Marka ugu dambeysa, qof walboo naga mida laba shay ayaa lagula xisaabtami doonaa: waxa aad dhisto iyo waxa aad dumiso. Ilaahay ha nagu daro kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u dhisa. Waa mahadsantihiin.
Xarunta qaran ee gurmudka degdega iyo dhismo sheegeeka la shiidhiki iyo weliba qayb ku ahaa qorsho dowladda iyo kafadahay in dalka dhan iyo ku hergelida dhammaan adeegyada aasaasigan ee hagaajinta caafimaadka iyo nolola bini'aadanka. Ibraahim Xasan Cali Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.